Anaa idin dhahaaya, wax dowlad la yidhaahdo oo dalka ka jirta oo ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii niman waxaa jooga danley ah oo madaxtooyada fadhiistay oo u soo jeestay keliya dhac iyo boob, u soo jeestay inay wax dhacaan, inay wax xadaan. Hadda waaba faafeenba, waaba faafeenoo waxay aadeen Nairobi. Mataqaanaa, madaxweynihii shan goor u tegay Nairobi, guddoomiyihii baarlamaanka asa ka daba masiiro ka daba tegey, ra-iisul wasaarihi hadda waxaa laga sheegaya Koonfur Kuuriya la aado, tuugsiyaa loo aaday. Ilaahay kuuma sibadiidee, ceebta meelba noo taalla. Ilaahaa idinku dhaarshee, markaad madaxweyne dal deris kulaha aad u tagtid ee aad gacmo hoorsatid oo aad tidhaahdid boos isii, dhul isii, gurigan degay isii aad tidhaahdid, berri maxaad ninkaas u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa qabbaan oo kuugu adeegto, kuugu shaqaysto, dantuu leeyahana mataqaanaa kaa gaara ayaad noqonaysaa. Dalkii waxay nimankan u dagaalamayeen oo beenta u sheegayeen oo u caytamayeen oo qabiil u kicinayeenoo waa wareey yaa tolay ugu jireen intaasay ahayd. Aqoon kale ma lahan. Kuwa Xamar jooga dowladnimo waxay ka yaqaanaan oo lagu tarbiyeeyey, waxay u haystaanba dowladnimadu wax lagu shaqaysto oo lagu tuugsado inay tahay bes. Horumar iyo dal dhisanoo qurux badan iyo dowlad xoog badan iyo yaa haba yaraatee ma jirto. Isii boos, isii guri, isii waxaa rabta anaa kuu sameeya, aniga wax may sii kartaa. Dalkiisaana hodana oo wax walba ka buuxaan oo wax kasta laga heli karaa. Dalkiyaa hodana, aniga boos may siihe, aniga boos may siihe. Waxaa ibtala noqota haddana inay nimankan shisheeye kalkaal yihiin oo la keensada meeshan oo dan Soomaaliyeed wadin. Waxaa idinkaaga markhaatiya maalin dhoweed gabar Majeerteen ahoo xildhibaan ahoo la yidhahda Marwo Bashiir ayaa waxay heshay xibin tartana soo gashay oo jeebkeeda iska fangaraysay. Gabdhihii baarlamaanka ku jiray iyo dadkii baarlamaanka lacag u aruursheen. Waa baxday, Kanaday tagtay, waxay tagtay Argentiin, Brazil, Jili, Nicaragua, Honduras, adduunyay soo martay, Afrikay soo martay. Intaas coday ka raadsiisay. Madaxweynihi inta loo wacaa waxaa layidhi, niyow jagadaas annagaa rabnee, Allaha lama yahay, naagtan gabadhan taadaa naga reeb. Waa gabadhii magacii dalka, astaantii dalka, calankii dalka huwaneed, qarankii huwaneed, calaamadii dalka huwaneed, magacii dalka huwaneed, sharaftii dalka huwaneed. Yaa intay loo wacay Tanzaniya waxaa layidhi gabadhan laga qabo. Sidii gabadh lagu celshay. Gabadh kale haddana hadda soo baxday oo xil u tartamaysay. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof calankii wadata, waa qof magaca Soomaaliyeed wadata. Iyadiina waxaa layidhi boosaan ku siihaynaa, gabadha laga celi. Marka waxaad ku ogaataan dadkaanu inay ahayn dad muwaadiniin Soomaaliyeed, inaysan ahayn ayaa horta markhaati u tahay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya ee dhahaya dalkan innagaa dowlad ka ah waa kuwaas u adeegaya cadowga shisheeye. Shalayna doorashadoodii iyo buuqii ay kicinayeenna shisheeyaa ka dambeeyey. Dalkana waxay u yihiin caamiliin lagu shaqaysto oo shisheeye u adeegayo. Taasu xagga noo dhiga. Dalkii waxay noqotay inay ku shaqaystaan oo ku baryotamaan. Hadda waxaan maqlayay Aadan Madoobe wuxuu jiraa Nairobi, asna wuxuu dhahayay boosaan rabaa. Markaasaa layidhi boosaan rabaa wax maahane, warqad soo qor, soo qor warqad. Ayagiina waa kaasaa xagga u socda kulligood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre talada dalka uu haayey waxay ahayd dowlad dhisan oo magac leh oo sharaf leh oo adduunyadii qiimo ku leh ayay ahayd. Dalal badan oo Afrikaan ah ayay xornimo gaarsiisay, maalkeedii iyo ciidankeedii iyo maskaxdeedii intay gelisay ay xoroobeen oo gumaysigii caddaanka ah ka xoroobeen, oo ay ka mid yihiin dalkan Jamhuuriyadda Mosambiik layihahdo ay kow ka tahay. Dalal badanoo Afrikaan ay soo gacan qabatay oo ay ka mid tahay Burundidan, ay ka mid tahay maanta Ciidamada dalka jooga ka mid ah ciidamadoodii kuliyaddii Jaalle Siyaada lagu tababaray kulligood. Dalka Burundi waxay lahaayeen laba baylooday lahaayeen, bayloodada kale dalkeena lagu tababaray oo lagu dhisay ciidankooda. Uganda meeshaan lagu tababaray oo lagu dhisay. Zambiya ayaa ka mid a waxa meeshaan la keenay lagu tababaray oo ciidankeena mataqaana tababar ku siiyeen. Maalintii Mozambique ay xoroobaysay, 1500 oo ciidan ah oo isugu jira military caadiga kumaandoosa ayaa waxaa la geeyey xadka u dhexeeya Zambiya iyo Mozambique la dhigay, iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka oo la yidhaahdo MiG 21 la yidhaahdo ayaa meesha la geeyey si Bortuqiisku uga baxo meesha leeyahay muxuu ahaa Mozambique uga gulo. Dalkan dal xoog leh oo dhisan oo ciidan cir leh oo laga boqo oo ciidan difaaca oo dalka ah leh oo leh maraakiib navy ah oo mataqaana kuwa dagaalka ogsoon tihiin. Markii dagaalkii lagu jiray 7-7 Itoobiyaanka dekedaha Casab iyo Musawac ay garaacayeen, maraakiibtoodu garaacayeen. Maanta Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Nairobi ka dhistay, lama maqal, 21 sano madaxweyne dalka ka ahay. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Tanzaniya, lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Uganda, lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Abu Dhabi ku leh, lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Qaahira ku leh, lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Nigeria ku leh, lama maqal. War kuwaanow reer Dhuundheere, abaarti Dhuundheerow, idinku maxay tahay ujeeddadiinnu? Ilaahay idinku dhaarshay. Waa dalkii baad dhacdeen, dhulkii dowladdaad dhisateen, dhulkii dadweynaha dhisateen, haddana waxaad gaarteen inaad baridaan waddamada deriska ah: "Hebelow, boos isii, hebelow, boos isii, hebelow, boos isii." Inaad haddana aad baridaan adduunyadii, waddamadii deriska inaad baridaan maanta. War ninkan maanta boos.